Walamaa goortii jaa'ahum uu u yimid kitaabun kitaab uu u yimid min cindi illaahi alle agtiisa uga yimid, musadiqun kaasoo rumaynaya limaa macahum wixii agtooda yaalay iyo kutubtii ay haysteen. Wa kaanuu waxay ahaayeen min qablu horay waxay u ahaayeen intaanan Nebi Maxamed la soo dirin yastaftixuuna kuwo gargaar dalba cala aladiina kuwii bay ka gargaar dalbi jireen, macnaha inay ka raayaan ayay alle ka dalban jireen oo alla uu rasuul uu u soo saaro. Kafaruu kuwa gaaloobay. Falamaa goortii jaa'ahum uu u yimid rasuulkii ay gargaarka ay maaragtay Ilaahay weydiisan jireen markuu u yimid, maa carafuu wax ay garteen markuu u yimid, kafaruu way ku gaaloobeen, bihi asagii ayay ku gaaloobeen. Marka yastaftixuuna ay yastansuruunahu, gargaar ayay dalban jireen weeye, gargaar ayay weydiisan jireen. Falacnatullaahi naxariista alle maaragtay ha laga dheereeyo oo nacaladda alle korkooda ha ahaato, cala alkaafiriina gaalada korkooda ha ahaato. Bi'sa waxaa xumaaday oo baas la ahaaday maa shay ishtarow ay baacuu ay ku iibsadeen bihi shaygaasi anfusahum naftooda ay ku iibsadeen, an yakfuruu inay ku gaaloobeen, sababtii an yakfuruu inay ku gaaloobeen ayay maaragtay u xumaadeen, bimaa shay anzala allahu alla soo dejiyey, baqyan gardarro, baqyan xadgudub, an yunazala allahu inuu alla ku soo dejiyey min fadlihi fadligiisa calaa man yashaau ciduu doono. Marka waa xasad weeye min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Fabaa'uu way la laabteen, biqadabin caray la laabteen, calaa qadabin caro kale korkeeda ah. Walilkaafiriina gaalada waxa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday, muhiinun wax ihaaneeya oo wax dilleeya ayaa u sugnaaday gaaladana. Wadkuruu xusa id waqti xusa qiila la yidhi lahum ayaga loo yidhi yuhuuddii weeye, aaminuu rumeeya bimaa shay rumeeya anzala allaahu alla uu soo dejiyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen nu'minu waxaan rumaynaynaa bimaa shaygaan rumaynaynaa unsila lagu soo dejiyey calaynaa korkeenna. Wayakfuruuna waxay ku gaaloobayaan bimaa waraa'ahu kii ka dambeeyey, bimaa shaygii waraa'ahu gadaashiisa ahaa, wa huwa walxaal xaqun xaq uu yahay kaasi, wa huwa kaasoo xaqun xaq ah, musadiqan rumaynaya limaa macahum wixii gadaashooda ahaa. Marka wixii alla soo dejiyey rumeeya markay yidhaahdaan, markii la yidhaahdo waxay yidhahdaan kitaabka Tawraad baan rumaynaynaa, ayagoo ku gaaloobayay kii ka dambeeyey. Markaasaa loo jawaabaya waxaad yidhi Tawraad haddaad rumayseen, qul waxaad tidhaahdaa falima maxayb aad taqtuluuna aad u dilayseen oo u leynayseen ambiyaa Allaahi nebiyada alle min qablu horay ugu dilayseen, in kuntum ay maa kuntum miinaan ahayn mu'miniina kuwa rumeeyey, ama maaragtay in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumeeyey oo run ay tahay waxaad sheeganaysaan, maxaad u layseen ambiyada Allah subxaanahu wa tacaala? Walaqad xaqiiqee jaa'akum waxa idin yimid Muusa, Muuse ayaa idin yimid, nabiyullaahi Muuse, bilbayinaati aayadihii cadcaddaa. Tuma intaas ka gadaal ittakhadtum waxaad ka yeelateen oo aad ka samaysateen alcijla dibigii waxaad ka samaysateen ilaahan ilaah ayaad ka samaysateen. Mafcuulkaasi waa go-an yahay labaad. Min bacdihi ay min bacdi Muusa, Muuse ka gadaal ayaad ka samaysateen. Markii Muuse ballankii iyo kulankii Ilaahay aaday ayaad ka samaysateen debigii Ilaahay. Wa antum walxaal antum adinkoo daalimuuna naftiina dulminaya.
Wadkuruu xusa id waqti akhadnaa aanu qaadnay miithaaqakum ballankiinnii.
Warafacnaa, aanu idinka dulqaadnay, fowqakum, korkiinna, adduura, buurtii aanu idinka dulqaadnay. Buur baa korkooda la saaray, markaasaa Alla intuu dhulka ka fujiyey buu korkooda saaray, oo waxaa la yidhaha ma waa laidinku soo daynayaa ama ballankan iyo cahdigan qaada. Markaasay naftooda la baqeen oo ballankii iyo cahdigii galeen. Khuduu, qaata, maa shaygii aataynaakum aan idinla nimid, biquwatin, si dhab ah oo jiddiye ah u qaata oo xoog ah, wasmacuu, maqla. Qaaluu, waxay yidhahdeen, samicnaa, waanu maqalnay xagga dhagaha, wa casaynaa, waanu caasinay xagga ficilka. Wa ushribuu, waa la waraabiyey, fii quluubihim, qalbiyadooda, alcijla, dibigii ayaa la waraabiyey, bikufrihim, gaalnimadoodii sababteeda ayaa loo waraabiyey, loo jeclaysiiyey baa laga wadaa caabudiisa, caabudidiisa. Qul, waxaad tidhaahdaa, biisa, waxa baas yeeshay, maa sheega ya'murukum, idin amrayo, bihi iimaanukum, iimaankiinu uu idin farayo, in kuntum, ay maa kuntum, ma tihidiin, mu'miniina, kuwa mu'miniin ah, ama in kuntum, haddaad tihiin kuwa sheeganaya, mu'miniina, mu'miniin.